Waa inaanu wax baxsano wey. Labadaas shay aan aada ugu dadaalno: tilaawatu kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala waalinfaaq fii sabiili illah. Ilaahay kitaabkiisa inaanu aada u aqrino, Qur-aanka oon akhriskiisa laablaabno, iyo inaanu bixino waxaan awoodno, inaanu sadaqada la baxno. Shilinka iyo boqolka iyo kunka, wixii aada awoodda, Ilaahay wuu ku laalaabaya, mudaacaf buu kaaga dhigay. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin bunawi. Hal shilin ahaa wuxuu ka fadli batay oo ka ajir batay 100,000 oo shilin buu ka fadli batay. See oga fadli badanayaa baa Rasuulka Ilaahay? Nin baa wuxuu haystay laba shilin keliyuu haystay. Labada shilin uu haystay buu mid bixiyey. Aad buu ugu baahan yahay. Markuu bixinayo naftiisi buu dooray oo xoog buu ku bixiyey, naftiisi buu xoogay mooyaane, aad buu waa nin wax haysta ma ahayn. Kanna maal qani buu ahaayo, maalkiisii farada badnaa, min curdi maalihi, maalkiisii farada badnaa ayuu wuxuu ka qaaday un 100,000, 100,000 buu saa oga soo qaaday. Laakiin 100,000 asaga ogama duwanaba, $10 ogama duwan. Shilinkaasaa ka ajir badan, laa ninka xanuunka uu marinayo wax kale ma haystaba, de labadaa shilin buuba haysta, kaasuu mid bixiyey. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, wuu ka fadli batay wey, wuu ka fadli batay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaat, kuwa Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya oo oogayo, macnaha yani salaadii ku dadaalaya oo infaaqii bixinayo, ya waxay leeyihiin tijaaratan lan tabuur. Tijaaratan lan tabuur waa tijaaro aan marnaba khasaaraynin bay helay.